Door noocee ayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin in dalku uu ka gudbi waayo doorasho dadban?
Capacity-ga personalka dowladda Soomaaliya u shaqeeya, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin agaasimayaal, ma gaarsiisna inay ka bixiyaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maanta.
Waxaa jira dood aad ay u gadaan madaxda federaalka oo la xiriirta in Puntland xubno xildhibaano ah oo labada.
Xaggana waxaa laga yaqaanaa Xamar joogisay kaa rabtaa, waaba kaftame. Xamar joogisay kaa rabtaa lafteedu waxay keenaysaa in qofku uu isdaad raaciyo markuu meel u dhaqaaqa garan waayo. Hoggaanka siyaasadda Soomaaliya waxaan odhan lahaa intii aad joogteen waxba ma aydnaan kordhina, dib u dhac baa yimid. Ummadda dib u dhac kale ha ku ridina. Doorasho qof iyo cod ah iyo dastuur bedel midna laysugu imaan maayo.
Waxaa jira khilaaf soo noqnoqday marar badan oo madaxdii kala dambeysay ee federaalka iyo Puntland.
Puntland waxaan qabaa anigu inay hadda ka fikirto confederation wax la yidhaah, oo Soomaaliya waxay rabaanna ay ku darsato, wixii kalena ay bannaanka ka marto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo ku saabsan khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Wareysigeena maanta waxaa marti nooga ah Burhaan Cilmi Filig oo xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland iyo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ahaa xubnihii ka shaqaynayay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dadbanaa ee dalka ka dhacay 2017, 2022. Mudane Burhaan, soo dhowow.
Waa dhowahay, thank you, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, wareysiga iyaga ayaan si toos ah u guda gelaynaa. Bal ugu horeyn su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa soo celceliya khilaafka doorashooyinka ee ka dhexeeya hoggaanka siyaasadda ee Soomaalida?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaanan ka jawaabin su-aasha aad i weydiisay, waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta daawanaysa barnaamijkan, inaan si gooniya u salaamo bahda saxaafadda oo halkan joogta. Run ahaantii waa arrin ballaaran weeye khilaafka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa doorashooyinka Soomaaliya waxyaalo badan baa soo celceliya oo kala duwan, oo wadanku isku duruuf ma aha, qoloba meel bay ku sugan tahay. Duruufaha dalka oo kala gedisan, dhibaatooyin ah dowladda ka jirta wadanka oo aan markaa gacanta ku wada hayn dalka dhammaantiis. Waxaa la yidhaahaa awoodda dowladnimadu waa sida silsiladoo kale. Silsiladaasu hadday kala go-an tahay, waxa weeye wax la qaban karo oo dowladnimo lagu qaban karaa ma jiraan. Marka doorashooyinka Soomaalida dhibaatada haysataa waxay ahayd marka ugu horeysaba inay ku dhisan yihiin hab qabali ah oo qabaa'ilkii Soomaalida iyo gobolladii kala duwanaa aan u dhammayn. Qabiilada la yidhaahaa markaas ayaga laftigooda wakiil ay ka yihiin xildhibaanada la dooran doonaa, waxa weeye kuwo ku soo baxa qaab aan runtii wanaagsanayn, oo waxaad arkaysaa in xildhibaanku uu qiimo badan ku fadhiyo in xildhibaan la noqdo. Marka qiimo ku fadhigaasi waxay muujinaysaa inuu jiro corruption iyo musuq maasuq iyo isdabamarin. Arrintaas awgeed waxay noqotay in dadka ku soo baxaya doorashooyinka iyo dadka madaxda ka ah doorashada qaabka ay u samaynayaan in ay labaduba ay yihiin si qaldan ay wax loo maamulayo. Maamulka qaldanna waxaa keenaya eexda iyo qaraabakiilka iyo qabyaaladda. Qabiilku ma laha meeluu ku istaago, waxa weeye waa sida basashoo kalea lagu matalaa. Marka anigu labadii doorasho aan ka qayb galay oo aan guddiyadooda ka mid ahaa isku mid ma ahayn runtii. Tii koowaad oo wadanka uu Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha ka ahaa, madaxweynahana Xasan Sheekh hadda jooga uu ka ahaa, dadkii guddiyada ahaa loo xilsaaray waxay ahaayeen dad wada xul ah oo aqoon iyo waayo aragnimo aada u tiro badan leh. Run ahaantiina doorashadu aad bay uga hufnay tii dambe. Unfortunately, inkastoo aan ka mid ahaa, haddana waxaan isleeyahay guddiyadii loo igmaday shaqadaasu isku mid ma ahayn, oo guddigii dambe aad iyo aad baa standardkiisa iyo fahamka dowladnimada iyo doorashadu waxay tahay ay uga hooseeyeen kuwii hore oo wakhtigaa uu Cumar iyo Xasan ay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ahaayeen. Wakhtigan dambe Rooble iyo markii ay joogeen Farmaajo Hoos baa waxaa u dhacday tayada dadka maamulayay doorashada. Dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo dhibaatadu intii hore waa ka badnayd. Corruptionka iyo dhibaatada iyo wax isdabamarintuna aad bay uga sarreysay tii hore. Waxaana keenaya doorashadu ma aha mid ummadda loo qabanayo iyo hebel muxuu u qaban karaa dadkee, waa ku danaysi iyo nin jeclaysi wax ku yimaada marka runta loo hadlaysa. Taa markaan leeyahay uma jeedo saxaabtaydii iyo saaxiibada iyo dadka hadda xildhibaanada fadhiya in aan mansabkooda iyo aan wax uga sheego, laakiin haddaan dhibaatada la sheegin ummaddu ka bixi kari mayso dhibaatada.
Door noocee ayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin in dalku uu ka gudbi waayo doorasho dadban?
Doorka ay ku leeyihiin waxa weeye, waxay noqonaysaa aniga aragtidayda in dowladdu ay ka shaqayso dowlad dhiska dalka. Waddankan sidaan sheegaynay silsiladii awoodda dowladnimadu meeshay ka baxday. Dadka waxaa la rabaa in la isu keeno, lagu qanciyo, ummadda Soomaaliyeed dantooda laga tuso in dowlad Xamar joogto oo federaali ay u shaqaynayso dadku inay dantooda ka arkaan. Haddii dowladdu ay ku guuldaraysato dadka dantiisa inay ka tusto shaqada ay hayaan, waxaa imaanaysa in doorasho ama ha ahaato ama waxqabad kale ha ahaatee dowladdu ay noqoto mid aan dadku aaminsanayn. Aaminaadana waxaa meesha ka saaraya waddanku isku duruuf maaha. Matalan Puntland oo kale dhowr kun oo kilomitir oo dowladnimo iyo deganaan iyo adeegii bulshada ama caafimaad ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato ama nabadgelyo ha ahaatee la bixinayo weeye, oo dhul ballaaran oo laga taliyo oo dowlad habeen iyo maalinba la socon karo weeye. Duruufteedu waa ka duwan tahay duruufta Xamar iyo Galguduud taalla. Xamar iyo Galguduud waxay u baahan yihiin ammaanka in la sugo, dowladdu inay gacanta ku dhigto awoodda dowladnimada, in iskuulla loo dhiso, in ceela la qodo, dhiig joojin, in caafimaad la helo. Laakiin halkan duruufteedu waxaa weeye in biyo xireenno la sameeyo, togaga la joojiyo, in laamiyaal la dhiso, in dekada la sameeyo, airport in la sameeyo, infrastructurekii dowladnimada in horumarin lagu sameeyo, in dhulka la warshadeeyo, in horumarka dalka xoogga la saaro weeye Puntland. Dowladda federaalku waxay ku guul daraysatay inay labadaa qolo oo qoloba meer maraysa, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama gobollada kale ha ahaadeen, labadaa qolo oo qoloba meel joogta inay isku hayso. Ayaan daro waxay ka arkeen caqliga ah in qoladii horey u socotay oo mar hore wax qabsatay in dib loo soo celiyo oo lala simo kuwa hadda u baahan reliefka iyo waxyaalaha socialka ijtimaaciga in wax looga qabto kuwii u baahnaa iyo kuwii in la isku wadaa la rabaa. Offset waxa la yidhaaho oo qolo walba meeshay joogto horumarkeeda laga wado. Arrintaasay ku guuldaraysteen. Dhibaatada jirtaana taa weeyaan.
Waa tahay. Madaxweynaha hadda xilka haya ama xafiiska jooga wuxuu marar badan ku celceliyey in dalka doorasho qof iyo cod ay ka qabanayaan 2026 marka muddo xileedkiisu dhammaado. Suuragal ma tahay, ma kula muuqataa in dalkan haatan ay doorasho qof iyo coda ka dhici karto?
Aad iyo aad baan uga xumaa inaan idhaaho hadalka aan soo wado. Maya, dalka madaxweynuhu wuxuu neglect gareeyey intii ay doorasho qof iyo codi ka dhici jirtay. Waxay dowlad dhiska Soomaaliya inay saldhig u tahay tabashada iyo cabashada ka imaanaysa Somaliland, Puntland in la address gareeyo problemkeeda ay ka hadlayso. Labadaas meelood waa labada meelood oo la oran karo Soomaaliya wadankii ahaa oo burburay 90-kii, labada meelood oo ay doorashadu ka dhaci karto weeyaan, iyadoo aan labadoodii midna gacanta lagu hayn oo dowlad dhiska iyo waxa Xamar ka socda midna ayan qayb ka ahayn. Gobollada kale oo dadna ayan ka talinba dowladdu oo run ahaantii awoodeedu ay ku kooban tahay laba degmo, saddex degmo oo Xamar ku yaalla, in la yidhaaho doorasho qof iyo codabaa ka dhacaysa. Dee doorashadu waxay u baahan tahay nabadgelyo u baahan tahay, tiray u baahan tahay. Sideedabana dowladdu ma shaqayn baa la odhan karaa. Sababtu waxaa weeye qabyaalad baa wax lagu qaybinayey. Waxaa la rabay constituenty iyo dadweynihii Soomaaliyeed in loo celiyo xildhibaanada ay dooranayaan oo la deegaameeyo oo laga shaqeeyo, si dhab ah loo shaqeeyo. Waxaa laga shaqaynayaa waxaan dani ku jirin xagga dowlad dhiskana aan dhinaceeda loo marayn. Taa waxaa muhiimka ugu weyn ay tahay Oo cid walba oo adduunka Soomaaliya ka faalloonaysa ay mar walba ka hadlaysaa capacity-ga personalka dowladda Soomaaliya u shaqeeya, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin agaasimayaal, ma gaarsiisna inay ka bixiyaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maanta ay marayso. I'm sorry to say inaan idhaahdo waa ka xumay, aad baan uga xumay inaan idhaahdo madaxweynuhu wuxuu hormood u yahay dad aan ehel u ahayn dowladnimada inuu meesha keeno. Soomaaliyana arrinta ay ku jirto waxa weeye dhibaatada ugu weyn meesha ay ka haysataa waxa weeye Xamar, waxa weeye xulitaanka personalka dadka shaqaalaha iyo siyaasiyiinta dalka hoggaankooda loo dhiibayaa ma laha capacity iyo waayo aragnimo iyo aqoon ay kaga saaraan dhibaatada ummadda ku jirto. Waxaad moodaa in loo yooyootamaya markii la yidhaha Puntland tabashay qabtaa, reer hebel baa tabasho qabtaa, horey laga aadaya si loo soo yareeyo maaragtay saamaynta arrintaasu ay leedahay. Tabashada Puntland in la eego, lala fadhiisto, hadday khaldan tahayna la caddeeyo waxay ku khaldan tahay, hadday sax tahayna la raaco weeye. Ma tuuri kartid haddaad rabto dowlad dhiska Soomaaliya. Dalka intii nabadda ka ahayd baan tuurayaa, intii qasnayd oo dhibaatadu ay ka jirtay haddaan lagu soo biirin oo aan lagu soo dhexdarminna waxba suuroobi mayaan, suuragal maaha. In waxyaalaha nasiib darrada oo dhacay oo madaxweynahan hadda xilka jooga uu la yimid waxaa ka mid ah in mashaariicdii horumarinta oo markii horeba ajnabigu ay bixinayeen oo aan wax tiro badan ahayn in la siyaasiyadeeyo lafteeda oo loo isticmaalo in lagu ciqaabo maamulada meesha ka jira oo la yidhaaho haddii aynaan taa yeelin taa yeeli mayna ayay maraysaa.
Dhowaan ama kal hore waxaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu, ay u ololeeyeen, waqti badanna geliyeen in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurkii dalka. Baarlamaankii labadiisa aqal bay mariyeen, Puntland way diiday. Dastuur beddelka la sameeyey ee lagu sameeyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee heshiiska bulsho haystay, saameyn intee la eg buu ku yeelan karaa dowlad dhiska Soomaaliya?
Waxyaalaha dhacaya oo nasiib darrooyinka ay ka mid tahay, dastuurku macnihiisu waxa weeye heshiis bulsho. Suuragalna mana aha mas'uuliyad baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay leeyihiin inay dalka dastuur u sameeyaan. Waxaa waddanku uu leeyahay guddi madax bannaan oo dastuurka in ay sameeyaan, u bandhigaan guddiyada baarlamaanka, kabacdina lagu faafiyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, kabacdina dadweynaha loo akhriyo, feedback loo sameeyo, markaas cod loo qaado. Dastuurku wuxuu dastuur ku noqonayaa marka uu helo cod bulsho ama cod dadweyne, isaga oo processkaas caadigaa soo maray. Hadda waxaa muuqata in guddigii inta waxoodii la laabay la yidhi afar cutub oo waxaan dhammaystiray ka mid ah dastuurka. Markii horena dastuurka waxaa lagu adhabtigareeyey 800 oo qof miyay ahaayeen oo gobolladoo dhan laga keenay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa. Kaasi wuxuu haystay marka approval ama xaamilu sawt, waa xaamilu sawt waxaa la yidhaha afka Carabiga, qof xambaarsan codkii dadweynaha oo gobollada ergooyin ka yimid ayaa approve gareeyey. Kaasi marka legitimacy buu leeyahay ilaa cod dadweyne guud lagu jabiyo. Marka ma jirto koox inta qol isku xirta ama baarlamaan baan ahay tiraa ama madaxweyne aan ahay oo dastuurkaas bedeli wax ka bedeli kartaa ma jiraan. Waxay ahayd in laysku raaco, dowlad goboleedyadu isla ogol yihiin wixii laga bedelayo. Markaas processkii hore aan soo sheegay oo ahaa in guddigii madaxa bannaana oo doorashadu uu proposalkiisa keensado, guddiyada baarlamaanka oo dastuurka qaabilsan uu soo maro, xukuumadaha gobollada iyo degmooyinka iyo baarlamaanada loo baahiyo, kabacdi dadweynaha codbaahiyaha iyo saxaafadda iyo meel walba loo mariyo iyo shirar, kabacdi markaas loo qaado markii laga dhaadhiciyo dadka cod dadweyne. Marka arrintaas waxa weeye wax ka beddelka ahi anigu waxaan u arkaa inay ahayd arrin qalad weyn oo taariikhiya oo la galay oo dib u dhac weyn ku keentay dowlad dhiskii Soomaaliya.
Matay madaxda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya maamulada ka jira badidood hadda muddo dhaaf bay noqdeen, waqti xileedkoodiina waa dhammaaday. Dowladdii federaalkuna waa hortaagan tahay in doorashooyin Deegaanadaasi si madax bannaan ay u qabsadaan. Tallaabadaasi saameyn noocee ah ayay ku yeelanaysaa dowladnimada Soomaalida ee curdanka ah?
Wallahi waxaad moodaa dowladnimadii Xasan Sheikh oo madaxweynaha ka ah inay ku soo aruurtay labada Shabeelle iyo labada Shabeelle iyo Hiiraan baan dhihi karaa iyo Galguduud qaarkeed. Markaan leeyahay Galguduud qaarkood, waxaa weeye Balambal iyo Caabud Waaq iyo dhibaatooyin badan oo dagaalo iyo shida ah ka socda. Dowladda federaalka ciidankeedii waa joogaan, waxa ay ka qabteen oo ay kaga hortageen dadweynaha halkaa ku dirirayaa ma jiraan. Gobolada inteedii badnayd waxaa maamula qolo kale oo qoladan dhallinyarada yaa maamusha. Dowladda federaalku waxaa laga yaabaa inay magaalo madaxda joogto, iyadana aan laga fulin karo waxbaba. Doorashooyinkii ugu dambeeyey Beledweyne wixii ka dhacay waa la ogaa, gabdhi dadkii xildhibaanada u sharaxnaa iyo dad badan in lagu laayay. Marka arrintaa iyada ah, dowladdii Jubbaland oo ahayd qeyb muhima oo dhinac dhan oo Soomaaliya ka mida matalaysay way isaga baxday. Wuxuuna sheegay madaxweyne Axmed Islaan in uu qaban doono doorashadii dadbanayd. Doorashada dadban laftigeedu waxay ahayd in laga fakaro oo laga sii ballaariyo intii ay joogtay ilaa laga gaarayo in qof iyo cod ama waddanku uu ammaan ahaan martigelin karo doorasho qof iyo cod ah oo dhammaan dalka gacanta lagu sugo, tiradii dadka la sameeyo, constituentigii la calaamadiyo, howlahaasoo dhan bay waxda. Marka gobollada koonfurtu waa kuwa ugu daran oo aan wax doorasho ay ka dhici karin. Sababtu waxa weeye waa kuwa 80% la oran karo dowladda gacanteeda kuma jiraan, waxay gacanta ugu jiraan dad kale. Dadkaasuna waxay influence ka weyn dowladdu tay leedahay ay ku leeyihiin inta dowladdu joogto, ama ganacsiga ha ahaato, ama isu socodka dadweynaha ha ahaato, ama isu imaadka dadweynaha ha ahaato, oo shirarka iyo doorashooyinka iyo meelaha qoladaasaa kaga xoog badan nimanka dowladda. Dowladdu marka ma dhaafi karto meesha ay joogto haddii ay u socoto sida hadday ku socoto sida ay u socoto hadda, oo ah qofkii aanna soo raacinna waa colaadinaynaa, kii nala joogana wuxuu doonuu samaynayaa, qofkii aan doonaana dooranaynaa, ama waxa yaqaana ama yuusan aqoonin. Meelaha sensitive-ka ah oo dowladnimadu ay nuxurka ka leedahay waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah hogaaminta bulshada iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Dadkaas waxay halkaas waxay u baahan tahay dad skill gooniya leh oo xirfad dheeraada u leh, arrintaasna u dhuundaloola. Ilaa haddana nasiib darrada jirtaa waxaa weeye madaxda dalka ka talinaysa uma socdaan, mana aragno iyagoo u socda dan iyo dowlad dhis Soomaaliyeed iyo doorasho qof iyo coda oo ay ka hadlayaan. Waxaa weeye inaad inta idaacad ka maqasho aad iska riyooto waxba tari mayso. Waxaad moodaa in dowladnimadii Soomaalida oo dhan riyo tahay ee practical iyo wax dhaba inaan meesha ka jirin.
Waa tahay. Dhanka Puntland iyo federaalkan aadayna, waxaa jira khilaaf soo noqnoqday marar badan oo madaxdii kala dambeysay ee federaalka iyo Puntland ka dhexeeyey, kaasi oo salka ku haya maamulka dalka iyo xilliyada doorashooyinka marka la gaaro sida loo maareynayo. Khilaafkaasi asalkiisu muxuu yahay?
Xilliyada doorashada badanaaba hadda intii aan soo maray labada meelood waa isla qaateen, waa isku raacsanaayeen, sidaasaa doorashada ku dhacday. Laakiin waxyaalaha la isku khilaafo waxaa ka mid ah oo ugu weyn aniga aragtidayda waxaa weeye midii aan mar hore ka hadlayay oo ahayd meelaha la kala joogo horumarin ahaan iyo mujtamac ahaan, meelaha la wada joogo la kala joogo. Puntland waxay xukuntaa dhul ballaaran oo aada u baaxad weyn oo ammaankiisu uu sugan yahay oo relatively horumar fiican ku tillaabsaday. Dowladda federaalku meesha ay ku shaqaynayso oo ay joogto oo Xamar ah waa meelaan ammaan ka jirin. Waa laga yaabaa private sectorku inay daaro badan dhistaan, laakiin waa meel ka burbursan waxyaalihii ijtimaaciga ahaa, hadday ahaan lahayd waxbarashada, caafimaadka, security-ga, biyaha, dhammaan adeegii guud oo dowladdu ay bixin lahayd meel ka baaba'san weeye. Halka kanna waxaa weeye adeeg ilaa xad ah oo dowladnimaha ka jira. Marka dowladda federaalku waxay ahayd in ay gobollada kala Soo qaado oo ay Puntland soo gaarsiiso, Puntlandna ay meesheeda kasii socoto oo horumarkeeda ay kusii tillaabsato. Dowladda aragtideedu inay taa ahaatay ahayd. Dowladdu waxay ka akhriday Puntland inay tahay meel kibir badan, waxay qabsadeen dadka ugu faanaya, ay tahay in dib loo soo celiyo oo kuwa kale lala simo. Marka had iyo jeer iska dhaca joogtada oo Soomaalidu ay mar walba yidhaahaan hebel baa waxaa samaynaya, ree hebel baa samaynaya, Siciid Deni baa kan yeelay iyo Cali baa yeelay, ma aha. Puntland shaksi ma aha. Puntland waa dadweyne dhul iyo dal iyo dad iyo intii dowladnimo lahayd leh weeye. U baahan dowladda federaalka inay fahamto in ay ku faanto, halkan xafiisya ka samaysato, ayadaa ammaanhe ay ku shaqayso, dalka laga horumariyo, lagu talagalay in lala soo simo, inayn cadow u arag, inay aragto dadkeedii iyo dalkeedii horumarayo.
Waa tahay. Waxaa jira dood aad ay u gadaan madaxda federaalka oo la xiriirta in Puntland xubno xildhibaano ah oo labada aqal ka tirsan ay u soo dirsatay Muqdisho, ayna iyagu matalaan oo doodeeda iyagu inay miiska soo saaraan ay tahay, haddii ay ka aamusaanna ay tahay inay ku qanacsan yihiin waxa ka socda Xamar. Xubnaha Puntland ku matala marka federaalka ee xildhibaanada leh labada aqal ee wasiirada awood qaybsiga ku yimaada leh, maxaa ka bedela ama ka leexiya dhabbihii loo diray ee ku aadanaa in Soomaalinimada dowladeeda la dhammaystiro, sidoo kalena qaybta Puntland ay leedahay ay miiska soo saaraan?
Mushkiladda jirtaa waxa weeye, markii dowlad la yidhaaho, dadku waxay arkayaan dowlad shaqaynaysa oo wax qaybsanaysa oo baarlamaankeeda iyo wasiiradeeda iyo function shaqaynaya oo dadweynihii u adeegaya leh baa la sawiranaya. Laakiin Xamar waxa ka jira waxa weeye, qofku marka uu taga xildhibaankaahi, gurigiisa markuu ka soo baxayo waa inuu clearance helaa. Xafiis lagu shaqeeyo oo shaqaynayo oo dadweynihii la xiriirayaan oo si free ah ay u imaanayaan ma jiro. Isku xir dowladeed oo ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahi ma jiro. Qofku waxa weeye marka uu tago 53 duruufood oo kala dooniya qabsanaya, ha ahaato duruuf dhaqaale, ha ahaato mid nabadgelyo. Qofku isaga ah xildhibaanka meesha joogaa waxaa dul saaran 20 qof oo kale oo isaga mushaar ka sugaya oo gunnadii yarta ahayd oo isagu uu haystay ayaan ku filayn. Puntland lafteedu waxaa la rabaa waxyaalaha ay fahamtay inay ka mid tahay in ay gacanta ku hayso dadka xildhibaanada, xataa wasiirada. Sababta waxaa weeye economically isma sustain garayn karaan. Xaggana waxaa laga yaqaanaa Xamar joogisay kaa rabtaa, waaba kaftame, Xamar joogisay kaa rabtaa lafteedu waxay keenaysaa in qofku uu isdaad raaciyo markuu meel u dhaqaaqa garan waayo oo uusan gurigii uu ku yimidna ku xirayn, xaggana dowlad shaqaynaysa oo nidaamkii la rabay iyo dowladnimada uusan ku haysan. Marka waxay imaanaysaa kala go'aasi wuxuu keenayaa qofku inuu kudlad ka mid noqdo oo uu dhinaciisa u go'doomo, maadaama wax isku xidhan iyo awaamiir la kala qaadanayo iyo jaynkii dowladnimada uusan meesha ku jirin. Xamarna ay dadka joogis ka rabto, dhaqaale ka rabto, nolol ka rabto, sidii nolosha noo maarin lahaa ka rabto. Waa ka
Waaya, baaqa ugu dambeeya aad diraysid ee aada u diraysid hoggaanka siyaasadda Soomaalida muxuu yahay?
Hoggaanka siyaasadda Soomaaliya waxaan odhan lahaa, intii aad joogteen waxba ma aydnaan kordhina, dib u dhac baa yimid. Ummadda dib u dhac kale ha ku ridina. Doorasho qof iyo cod ah iyo dastuur bedel midna laysugu imaan maayo. Haddii aad ku sii socotaan meesha aad ku socotaan, Somaliland oo intii goosashada iyo intii dowladnimada Soomaaliya iyo wadajirka ogoleed waa kala miirmeen. Waxaa geed lagu xiray oo dhinac loo tuuray intii Soomaalinimada rabtay, oo waxaa lagu khasbayaa inay ku noqdaan meeshii. Halkan waxa weeye intii horumarka iyo waxqabadka ku tallaabsatay waa la tuuray oo cadaadis iyo cunaqabatayn dhaqaalaa lagu bilaabay. Intii xagga joogtay waxa weeye waa la kala fogeeyey, oo intii isku harsanayd Jubbaland waa tagtay, Koonfur Galbeed waa la laaluushay iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen baa la siiyey iyo lacag baa la siiyey, wax badan baan maqlayn. Marka waxaan odhan lahayn dowlad dhiska Soomaaliya dib ha u celinina, ummadda tusa inaad dan u tihiin. Haddii aynaan dadka tusin inaad dantooda ka shaqaynaysaan, cid idinla joogaysaa ma jirto, cid idin imaanaysa. Puntland waxaan Qabaa anigu inay hadda ka fikirto confederation wax la yidhaaho, oo Soomaaliya waxay rabaanna ay ku darsato, wixii kalena ay bannaanka ka marto. Sababtu waxa weeye dowlad dhis iyo dowladnimo Soomaaliya looma socdo. Aniga unfortunately inaan sidaan idhaahno weeye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Haddii aan cidda waraysigaan u gafnayna waa raaligelin baan ka bixinaynaa. Haddii aanu asiibnayna dee xag Ilaahay bay ka ahaatee, maaha awood aan leenahay. Asalaamu calaykum.
Waa tahay saaxiibayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa waraysi gaar ah oo aan la yeelanay Burhaan Cilmi Filig oo kasoo noqday ama xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Sidoo kale Burhaan wuxuu ka mid ahaa xubnihii ka shaqaynayay labadii doorasho ee dadbanaa ee u dambeeyey ee dalka ka dhacay ee 2017, 2022. Waa kaaga mahad celinaa waqtiga iyo fursadda aada noo siisay inaad waraysigan micnaha badan ku fadhiya aada bulshada la wadaagtay.
Waa mahadsantihiin.